Shidan, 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 shidan baa loo socdaa, shidan aab. Raggu waa shidan aab. Aabba, dhul dowladeed, dhul dowladeed ku noqonaysaa, dhul dowladeed. Shidan bay noqonaysaa, shidan aab. Waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa gurmadyadii ciidan ee ugu xooganaa ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamadii militariga Somaliland oo kusii kala jeeda jiidaha goobaha dagaalka ee duleedka deegaanada Waqdariye iyo Shidan, oo dagaalkii ugu xooganaa uu ku dhex maraya ciidamo ka mid ah beelaha Warsangeli, gaar ahaana Nuux Cumar, iyo sidoo kale ciidamo ka mid a beesha Habar Yunis. Dagaalkaasi xoogan oo xilligani gurmadyadii ugu xooganaa ay kusii jeedaan. Gurmadyadan xoogan ayaa ka kala baxay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo kusii jeeda goobaha dagaalka ee deegaanadaasi oo dagaaladii ugu xooganaa ay ka soconayaan. Ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ayaa ka dhaqaaqay duleedka deegaano ka mid ah ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaaga, iyagoo kusii jeeda agaga dagaalka ee deegaanadaasi. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxa ay si weyn uga sii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa ee militariga Somaliland oo dhankooda gurmadyo u ah, sidoo kalena ku dhawaaqaya in ay soo afjarayaan dagaalka oo ay gurmadyo u yihiin beesha Habar Yunis sida ay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale ciidamada ka mida maamulka Waqooyi Bari ee goordhoweyd ee ka ruqaansaday deegaano badan ayaa ku dhawaaqaya inay kusii jeedaan dhanka iyo sidoo kale deegaano ka mid ah goobaha dagaalka ee deegaanada Shidan, Waqdariya iyo deegaano kale oo dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconayo. Dagaalkan xoogan oo marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya iyo dagaalkan qaraar oo dhaliyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac deegaanada halkaasi oo dagaalkan xoogani uu ka soconayo, waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogta dagaalkan, khasaaraha xoogan ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay gurmadyada xoogan ee dagaalkani ee gaaraya deegaanadaasi, xiisada xilligan ee deegaano horle markani ka qaraxday iyo xaaladda dagaal oo si weyn u saameysay markan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag oo gaarayaan ciidamadii ugu badnaa beelo horle oo dagaalkani ku biiraya, iyo dagaalka oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamadii militariga ee Somaliland oo ku biiraya dagaalkan. Sidoo kalena xilligan ciidamadii ugu badnaa ee kusii qulqulaya deegaanada ee Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo oo xilligani dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconayo. Sidoo kalena xilligana dagaalka deegaanadaasi uu yahay mid saacadihii ugu badnaa xilligan qaatay. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Shidan, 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 shidan baa loo socdaa, shidan aab. Raggu waa shidan aab. Aabba, dhul dowladeed, dhul dowladeed ku noqonaysaa, dhul dowladeed. Shidan bay noqonaysaa, shidan aab. Waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka soconaya deegaanada Shidan, Waqdariya iyo deegaano kale oo Waqooyi Bari uga beegan magaalada Ceerigaabo. Si gaar ah dagaalkan ayaa uga soconaya deegaanada dhexaadhanka iyo sidoo kale badda gobolka Sanaag, iyadoo dagaalkan xoogani uu yahay mid salka ku haya arrimaha dhulka. Sidoo kalena dagaalkan bilowgii uu ka dhex qarxay beelaha Nuux Cumar, Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yunis Isaaq oo dagaalkan uu ku dhex maraya deegaano kala duwan. Muuqaalo ciidamadii ugu badnaa gurmadyaha ayaa ku wajahan dhanka iyo sidoo kale goobaha dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari ayaa ka ruqaansaday deegaano badan, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo deegaanada goobaha dagaalkan xoogani uu ka soconayo, iyadoo ciidamo fara badan oo ka mid ah lagu arkaya deegaano kala duwan iyagoo kusii jeeda dhanka iyo goobaha dagaalka. Sidoo kale muuqaalo kale ayaa la arkayaa ciidamo badan oo ka mid ah militarigii Somaliland oo Ceerigaabo ka baxaya kuna sii jeeda Deegaanada goobaha dagaalkan xoogani uu ka soconayo, iyagoo ku dhawaaqaya in dagaalka ay kusii jeedaan, sidoo kalena soo saaraya hanjabaad xooggan oo ku aadan dagaalkan. Tani ayaa muujinaysa baaxadda dagaalka iyo beelo horleh oo markani ku biiraya iyo ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamadii militariga ee Somaliland oo markani dagaalka si toosa ugu biiraya. Xaaladda dagaal ee deegaanada Shidan, Waqdariya iyo deegaano kale oo si weyn u kacsanaya xiisada dagaalka xooggan oo marba marka ka dambeeya kusii xogeysanaya deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dagaalkan xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya ayaa qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah, iyadoo dagaalku uu galay saacadihii ugu badnaa ee dagaalku uu ka soconaya, iyadoo saaka 8:30 subaxnimo uu ka bilowday deegaanada halkaasi. Maamulka Waqooyi Bari oo warqoraal ka soo saaray dagaalkan ayaa ku hanjabay in tallaabo adag uu qaadayo maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena si deg deg ah uu ugu gurmanaya dadka deegaanka ee Waqdariya dagaalka adag xilligan ee ku jira ee ka mid a beesha Nuux Cumar Garab Sare, sida uu ku dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay dagaalkan. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa eedda dagaalkan u jeediyey in Somaliland iyadoo ay weerarka qaaday, sidoo kalena ay weerartay dadka deegaanka, sida maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay, iyadoo maamulka Waqooyi Bari sidoo kale uu sheegay in maamulka uu si deg dega uga jawaabayo, sidoo kalena uu gurmadyo toosa u diraya dagaalkan, sida warqoraal goordhoweyd ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee looga hadlay dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Sidoo kale ciidamo ka mid ah militarigii Somaliland ayaa dhankooda soo bandhigaya iyagoo gurmadyo ah, sidoo kalena kusii jeeda dhanka iyo deegaanada dagaalka ee halkaasi, iyadoo ciidamo xooggan oo ka baxay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo kusii jeeda deegaanada dagaalka uu ka soconayo, sida muuqaalada ay kusoo bandhigayaan iyo sidoo kale goobaha dagaalkan ee sida weyn uga soconayo, iyadoo ay noqonayaan gurmadyada xooggan ee markani ka kala imaanaya deegaano badan ee ku wajahan deegaanada Shidan iyo Waqdariya mid dagaalkan uu kusii xogeysanayo. Ciidamada beesha ee Nuux Cumar ee Warsangeli Garab Sare ayaa dagaal xoogan muddo deegaanadaasi ee xiisada ay ka taagnayd waxaa sidoo kale uu ku dhex marayaa beesha Habar Yunis Isaaq ee ka mid ah dagaalkan xooggiisa halka uu salka ku hayo iyo sidoo kale dagaalka xilligan ee ka soconaya deegaanadaasi, iyada oo dagaalkan xooggan ee xilligan halkaasi uu yahay mid la isu adeegsanaya awoodo ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac oo dagaalkan xooggiisa uu ku dhex marayo hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo si weyn halkaasi dagaal ugu dhex marayo. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya labada beelood ayaa helaya saacado badan kadib gurmadyo xooggan oo kala gaaraya goobaha dagaalkani uu ka soconayo, sida goobaha dagaalka kala duwan ee xilligan uu ka taagan yahay ee gobolka Sanaag, sida weyn xilligan u gaarayaan ciidamo kala duwan. Ciidamada ee ka mida maamulka Waqooyi Bari ayaa la arkayaa iyagoo kusii jeeda deegaano hor leh oo dhanka iyo gobolka Sanaaga dhaqdhaqaaqyo ka wada, kuna sii jeeda gurmad ahaan deegaano kala duwan, sida uu ku dhawaaqay maamulka sare ee hogaanka Waqooyi Bari, halka ciidamada militarigii Somaliland ee ku sugnaa deegaanka ama magaalada Ceerigaabo si toosa ugu biirayaan dagaalka, iyagoo tilmaamaya inay ku wajahayiin magaalada Ceerigaabo ee xilligan goobaha dagaalka oo ka mid a deegaanada halkaasi sida Shidan, Waqdariya iyo deegaano kaleeto halkaasi oo dagaalkani uu ka soconayo. Sida la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, iyadoo dagaalkan sidoo kale uu dhaliyey khasaare xoogan iyo saameyn uu ku yeeshay deegaanada halkaasi ee dagaalkan xooggiisa uu ku dhex marayo beelaha labada dhinac ee xilligan isu rogay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamadii kala duwanaa ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale militarigii Somaliland oo dhankooda markani ku biiraya dagaalka, sidoo kalena gurmadyo xoogan u diray goobaha dagaalkan ee sida weyn xilligani uga soconayo ee xiisadda iyo sidoo kale dagaalkan xoogani uu ka jiro.
Shidan, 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 shidan baa loo saqaa, shidan aab. Raggu waa shidan aab. Aabbo, dhul doodaleed, dhul doodaleed bay noqonaysaa, dhul doodaleed. Shidan bay noqonaysaa, shidan aab. Waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa.